Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado 21-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah fadeexaddii ceeb ka dhalatay weerarada joogtada ah ee lagu hayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabi la'dahay weerarada garoonka Aadan Cadde? Xog ayaan idinkaga haynaa. Muqdisho hergab iyo coronavirus ayaa la kala garan la'yahay. Dadka oo dhan waa ay wada jiifaan. Khatar intee leeg ayaa ka dhalan karta arrintan? Weerarkeenna ayaan kula socon doontaan. Ahlu Sunno waxay shaaciyeen inay weli joogaan Galmudug. Dil ka dhacay gobolka Hiiraan iyo howlgal ka socda gobolkaasi. Madaxa hay-adaha Calibaaba oo qalab caafimaad u ballanqaaday waddamada Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya waa inaysan weerarada garoonka Aadan Cadde u arkin hoobiye lasoo tuuray uun. Waa ciwaanka faallo uu qoray wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, waxaana ay ku bilaabanaysaa: Al-Shabaab dhowr jeer ayay hoobiyaal ku weerareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a hoobiyaashaas ayaa ku dhacay saldhigga Xalane oo garoonka ku dheggan. Weeraro kale oo gaadiid la qarxiyey loo adeegsaday waxyeelana geystay ayaa sidoo kale lagu qaaday saldhigga Xalane iyo garoonka diyaaradaha. Weerarada lagu qaado garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisa waxay ka saameyn badan yihiin kuwa sida joogtada Al-Shabaab ay uga fuliyaan magaalada dhexdeeda. Inkasta oo khasaaraha muuqdo sida dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ay ka simanaan karaan ama ka sinaan karaan, haddana marka ay garoonka diyaaradaha joogto, weerarada noocaan ah waxay bulshada iyo magaalada ku yeelan karaan saameyn taban oo intaas ka badan. Marka koowaad, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle waxa uu u adeegsiiyaa Soomaalida ku nool magaalada iyo gobollada dalka. Waxa uu il dhaqaale u yahay dowladda. Sidoo kale waxaa adeegsaday hay-adaha gargaarka siiya dadkeenna, diblomaasiyiinta Soomaaliya fadhigoodu yahay iyo howlgalka AMISOM oo kaalin lixaad leh ku leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Sidoo kale garoonku waxa uu waayadan dambe soo jiidanayay indhaha caalamka, iyada oo diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadka ka bilaabay ay kordheen. Haddaba haddii aan wax laga qaban weerarada ay Al-Shabaab ku qaadayaan garoonka iyo nawaaxigiisa, waxay saameyn doontaa dhammaan howlaha garoonka ka socda. Waxaa istaagi doona duulimaadada caalamiga ah marka hore, kuwa gudaha iyo gobolkana waa ay saameyn doontaa. Hay-adaha iyo safaaradaha fadhigoodu yahay Xalane ayaa guuri doona, iyadoo la ogyahay wakhtiga ay qaadatay in lagu qanciyo inay dalka soo degaan. Howlaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo aasaas u ah howlaha dowlad dhisidda ee dalka ka socdana waa ay saameyn doonaan. Dalkeennana uma wanaagsana dhinaca ammaan, dhinaca bini'aadinimo iyo dhinaca ganacsiba. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa walaacan, aniga oo ku boorinaya dowladda inaysan weerarka garoonka lagu qaadayo u arkin hoobiye lasoo tuuray uun ee ay dareento saameynta taban ee dalkeenna ku yeelan karaan weeraradan lagu qaadayo goobaha muhiimka ka ah. Dowladdu waa inay arrin qaran u aragtaa difaacidda garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ee ay martida sharafta dalku degan yihiin. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waa dabeecad lagu yaqaan inay isku dayaan inay bulshada gaarsiiyaan nabarrada midka ku xanuunka badan, lagamana filayo wax aan dil, qarxin iyo burburin ahayn. Yaan laga yeelin inay u suurto gasho arrintaasi ee xoogga iyo dhaqaalaha ha la haysto ha la isugu geeyo ka hortagga iyo la dagaalidda kooxdan duulaanka ku ah wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna u xarimeen ee markaasi in lagu xadgudbo. Qof kasta oo ka warqaba dhibka laga soo maray dib u furitaanka garoonka Aadan Cadde burburkii kadib, wuu ka walwalayaa in garoonka wax soo gaaraan dhaawici kara sumcaddiisa iyo haykalkiisa shaqo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka sheeganaya xanuun mid ah oo aan la aqoonin waxa uu yahay. In badan oo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya xanuuno aad ugu calaamado eg COVID-19, balse aan la xaqiijin waxa uu yahay, kaasi oo dad badani soo ritay. Inkastoo aysan jirin daraasad ama tirakoob ku aadan boqolkiiba dadka ka sheeganaya xanuunkan, haddana waxaa dad badan ay kuu sheegayaan in xanuunkan ay dareemayaan toddobaad ilaa ugu badnaan 15 cisho, sida ay noo sheegeen tobaneeyo dad oo aan la hadalnay oo ka soo bogsaday. Xanuunkan ayaa dadka u haleelay waxa ay ku sheeganayaan ama ku sheegeen hergab xoogan, balse ma lahan astaamihii hargabka, waxaana uu weheliyaa calaamado kale oo ka mid ah: 1, qandho saa'id ah; 2, kar xanuun daran gaar ahaan kala goysyada, dhabarka iyo murqaha; 3, bukaanka oo raashinka ka go'a.
Ama ay ku adkaato inuu qaato. 4, afqaleel iyo urka ama carafta oo ka tagta. 5, qufac iyo hindhisyo aan badnayn. Dhammaan calaamadahan waa kuwa ay isku mid markaasi ah oo ay u arkayeen dadku uu ku dhacay, waxaana hadda la jiifa boqolaal kale. Dadka uu xanuunkan soo ritay ayaa keliya isticmaala kaniini xanuun baabi'iye ah, maraq iyo shaah sanjabiil leh, waxaana la sheegayaa inay ka bogsadeen dadkii uu haleelay. Weli ma jirto dhakhtar ama isbitaal xanuunkan baaray, balse waxay dadku sheegayaan in waxa haye ay yihiin hergeb, mana ka muuqato astaamihii hergebka oo dhammaystiran. Sidoo kale xanuunkan ayaa si safmar ah markaasi ugu dhacay qoysaskii uu haleelo qof ka mid ah, waxayna bulshada qaar muujinayaan walaaca xoog leh oo arrintan ku saabsan. Weli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kama aysan hadlin xanuunkan uu calaamadaha ee COVID-19 oo kusii faafaya Muqdisho. Bulshada qaar ayaa ku sheegaya in xanuunkan uu yahay corona, islamarkaana uu Alle u fududeeyey shacabka Soomaaliyeed, balse lama xaqiijin karo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyeed ayaan lahayn awood ay maalinkii ku baarto boqolaal ama kumanaan qof, taasi oo dad badan ku keentay inay xanuunkan la jiifaan guryahooda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shaaciyey qorshaha ay madaxda Ahlu Sunna u joogaan magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ee Galmudug ee looga itaal roonaaday dagaalkii magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa wareysi uu siiyey VOA ku sheegay in ujeedka ay u joogaan Nairobi uu yahay mid shaqo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu kulamo la leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Waxa uu shaaca ka qaaday in inta badan xubnaha Ahlu Sunna marka laga reebo dhowr mooye ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, ayna sii wadi doonaan inay difaacaan sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir ayaa dhinaca kale ku eedeeyay dowladda federaalka inay uga baxday heshiiskii ay la galeen sida ay si buuxda uga qabsato awoodda Galmudug. Waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo in Galmudug ay midowdo oo ay hal noqoto haddii sida uu sheegay ay dowladda federaalka ogolaato in wax laga wada yeesho oo ay markaasi la wada dhisto. Dil ayaa ka dhacay duleedka Maxaas, waxaana la sheegayaa in howlgallo halkaasi ay ka socdaan. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad guutada shanaad ururka 39aad ayaa bilaabay howlgal ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Askariga ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa waddo ku taalla duleedka degmada Maxaas, waxaana howlgalku ay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamadu ku tageen deegaanka Xoor Cadde oo u dhow tuulada iyo markaasi Sooman. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, waxaana uu wacad ku maray inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Ciidamada dowladda qaybta 21aad ayaa mararka qaar waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyaan waddada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyaga oo mararka qaar la kulmo weeraro. Madaxa hay'adaha Alibaba ayaa qalab caafimaad u ballanqaaday wadamada Afrika. Hay'adaha Alibaba iyo Jack Ma ama Jack Ma Foundation ee uu aasaasay maalqabeenka u dhashay Shiinaha ee Jack Ma ayaa sheegay in deeqdii saddexaad ee qalabka caafimaadka uu soo diri doono Ururka Midowga Afrika. Deeqdan oo ah qalab caafimaad ayaa waxaa si gaara loogu wareejin doonaa xarumaha Afrika ee markaasi kontaroolka iyo kahortagga cudurrada si ay dowladaha Afrika ugu taageeraan la dagaalanka COVID-19 oo haatan caalamka uu la tacaalayo dhibaatadiisa. Deeqdan cusub ayaa la sheegay inay ka kooban tahay 4.6 milyan ee maaskarada afka iyo sanka lagu xirto, 500,000 oo qalabka lagu baaro fayraska corona, 300 oo markaasi marwaxadaha iyo 200,000 oo dharka daaweysan iyo sidoo kale 200,000 oo wejiga looga gaashaanto, 500 oo isku joog oo gacanta markaasi gashiga ah ama gloves, 100 qalabka lagu cabiro heerkulka jirka iyo sidoo kale qalab kale oo caafimaad. Jack Ma Foundation ayaa rajo wanaagsan ka muujisay waxtarka qalabkan ee wadamada Afrika oo inta badan aan haysan qalabka lagu baaro xanuunka coronavirus. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, maalqabeenka u dhashay Shiinaha Jack Ma waxa uu 54ka waddan ee qaaradda Afrika ugu deeqay min 100,000 oo weji markaas wejigashiga daweysan ah Iyo sidoo kale 20,000 oo qalabka lagu baaro fayruska corona ah, 1,000 dharka difaaca ee loo xirto ka hortagga COVID-19 iyo sidoo kale 1,000 qalabka gaashaaman ee wejiga. Qalabkaas ayaa waxaa markaasi kala wareegay Jagmar ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markaasi uu wakiishay qaybinta qalabkaasi, waxaana loo kala diray dhammaan 54-ka dowladood ee ka kooban tahay qaaradda Afrika. Guud ahaan daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kiisa xiga. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.